Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Alxaqiiqa, degalaay, wax maqal degalaay. Kow, waa tii maamul goboleedyadu ay ku shireen Samareeb. Waa kuwii qoraalka soo saaray in dowladda federaalku ay timaaddo oo ka qayb gasho shirka labaad. Waa tii madaxweynuhu tegey, waa tii ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre tegey. Waa tii Siciid Deni khudbeeyey oo yidhi waa naloo kala warrami jiray, annagu garan mayno cid u warrami jirtay. Waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ku taariikhaysnaa 15-ka Ogos ha laysu yimaado. Madaxweynaha dowladda federaalku 15-kii Ogos buu ka degay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb ama Samareeb. 15, 16, 17, 18, 19 ayaa beesha caalamku Axmed Madoobe la hadlaysay. Waan qallahay iyo waxbuu sheegaya ee dhakhtar baan ku jiraa. Siciid bay la hadlaysay, telefoonadii markii dambe xidhay. 20-kii waa tii ay ka soo baxeen heshiiskii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku. Waagu markaasuu ku beriyey. Alxaqiiqa laba, waa tii Security Councilku soo saaray inay spoilers yihiin. Mar labaad ba waagii ku beriyey. Waa tii la yidhi deg deg Xamar ku kaalaya. Waa kuwii soo orday. Waa tii guddoomiyaha gobolku soo dhoweeyey Cumar Finish. Xikmad baa ku jirtay inay yihiin gafarnayaal iyo maamul goboleed. Sidaa waynaad u qiimaysaan. Haddii la soo dhoweeyo Xamar yimaadeen, waa tii Siciidini meelaha meehanaabayay aqal sare, mucaarad keer kan kan kan. Beesha caalamku waa tay hadashay, filawaa bay ku noqotay. Wixii garoonka lagu yidhi ogaada waa jirtay, haddana waa tii la hadlay oo Maraykanku hadlay, filawaa bay noqotay. Talo waxay kaga soo ururtay inay madaxweynihii marmar la kulmaan, haddana marmar la kulmaan, maantana labadoodiiba ay la kulmaan. Marada nagu celi bay yidhahdeen. Maxaa marada idinku celiya? Heshiis baa yaal Samareeb tiri, Security Councilkii baa qaraar soo saaray. War maxaa yeelaa? Maamul goboleedyadii noogu yeedh, face saving bay noo noqonayaane. Madaxweynuhu dee xaq buu u leeyahay inuu marti qaado maamul goboleedadii. Haddii Qoorqoor diido, dee xaq buu u leeyahay. Haddii uu madaxweynaha sharfana, xaq buu u leeyahay. Haddii Lafta Gareen diido, xaq buu u leeyahay. Hadduu madaxweynaha sharfana, xaq buu u leeyahay. Haddii Hirshabeello ay diiddo, xaq bay u leedahay. Hadday madaxweynaha sharfaanna, xaq bay u leeyahay. Maxaa yeelay dee hawl dhammaatay oo ay soo dhammaysteen oo niman kibray telefoonada qaban waayeen, maanta ha naloogu yeedho oo ha la qurxiyo. Dee madaxweynuhu kelmaddaah mar hadduu nabadoon yahay, odayna yahay, meesha waa ku jirtaa. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Sidaa waa inaad waxu fahamtaan. Sidaa hadday maanta awood leeyihiin, Oo aanay ka baqayn in sanction lagu soo rogo, Security Councilku ku soo rogo, diyaaradahoodii bay raaci lahaayeen. Laakiin way baqayaan, waxba waanay hambayn. Ummad iska dhan oo Galmudug deggan baa xoolihii iyo guryihii iyo hablihii shaqaynayay intaba meel lagaga dhacay. Wax lagu xaalmariyo lama yaqaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Xikmadda iyo murtidu waxa weeye heshiiskii Samareeb 3 horaan idinku sheegay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qodob kama bedeli karo, baarlamaankuna qodob kama bedeli karaan, maamul goboleedna qodob kama bedeli karo. Maxaa yeelay resolution buu noqday. Waxaa taageeray UN-kii, waxaa taageeray beeshii caalamka. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dadyowga taageersan Axmed, dadyowga taageersan Siciid Deni, naftooda run haw sheegeen. Waxay nimankaasi isgowraceen maalintii ay Samareeb 3 ka maqnaadeen. Wax kalena kama maqnaysiin, nacayb Farmaajaa ka maqnaysiiyey, dowlado shisheeye oo la hadlay. Axmed Madoobe Kenya xukunta, Siciid Denina waad ogtihiin meesha laga xukumo, waad ogtihiin dekadii Boosaaso waxay ku sugan tahay. Alxaqiiqa, markaan tamar hayay tala ma hayn. Maanta oo aanan tamar haynna talaan hayaa. Xaalka labada oday waa kaa. Alxaqiiqa, waxay idiin soo gudbinaysaa warar run ah. Cid ma caydo, cid ma habaarto, cid kuma gebto. Ciddii wax iga tirsanaysaa xaq bay u leedahay inay idacweyso, anna waa oggolahay. Laakiin qofku yaan lay naqdiyin oo yaan ceebtayda qofku tilmaamin oo yaanu siyaasad xumidayda tilmaamin oo yaanu anaaniyadayda tilmaamin. War meelna kama shaqayso. Bolosiga Alxaqiiqa waa inay run sheegtaa, wixii dhacayaa ha dhaceen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaa ii soo hadhay ciidamada jooga Gedo. Waa ciidamo dowladeed, xuduuddii bay joogaan, dhulkoodii bay ilaashanayaan, khayraadkoodii bay ilaashanayaan, ummaddiibaa ku naallootay. Ha la soo celiyo caqlina maaha, mantaqna maaha, inaad isugu sheekaysaanna maaha. Jamhuuriyadda waxaa xukuma madaxweynaha. Xuduudda Soomaaliya oo dhanna ciidan baa la geynayaa. Waa maxay ciidan soo celiya? Sabab qodob madaxweynaha u yaal oo lagala sheekaystana maba ahaba. Waa qodob reeraha meesha deggan ee Gedo lagala hadlo, dhaqankooda, siyaasiyiintooda, waxooda. Ciidankana waa ciidan dowladeed. Meelihii bitroolkuu ilaalinayaa, xuduuddii buu ilaalinayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, runta ku noolaada, garashada ha caayinina dadka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.